رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnay inay dadku aad iyo aad ugu dadaalaan kana faa'iidaystaan raxmadda Alle subxaana wa tacaala. Raxmadda Ilaah waxaanu soo tilmaanay shay qaaliya inay tahay, addoommadiisa dhammaanna way dabooshaa subxaanahu wa tacaala, muslimka iyo kaafirka intaba. Ilaahay mar allaala markuu magacyadiisa noo tilmaamayo waxaa ka mid ahaa Alraxmaan iyo Alraxiim. Culimmadu waxay ku kala fasiri jireen Alraxmaan waa naxariis qaas ah oo guud oo muslim iyo kaafirba camimta. Qoraxdan aad u jeedaan waa naxariis, mar allaala markay soo baxdo muslimka keliya kuma intifaaco, gaaladuna way ku intifaacaan. Roob baa yimaada, dhammaan way wada camimtaa muslim iyo kaafirba. Dayaxa, cadceedda, nimcooyinkan Ilaahayna siiyey oo dhan waa raxmad caam ah oo muslim iyo kaafirba camimta. Amaa raxiimta dambe waxaa lagu fasiraa waa raxmad qaas ah oo dadka mu'miniinta Ilaahay si qaasa u siiyo maalinta qiyaamaha, lalama wadaago oo kaafiriintu waxba kuma laha raximtaa dambe ee Ilaahay maalinta qiyaama uu u raxmado addoommadiisa mu'miniinta ah. Waa Ilaahay kitaabkiisa xakiimkuu ku yidhi: wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Ilaahay wuxuu ahaaday mu'miniinta kii u raxmad iyo naxariisasho badan. Bacdamaa saas ay tahay, waxaa loo baahan yahay naxariistaa qiimaha badan in laga faa'iidaysto, raxmaddaa Ilaahay ee guud iyo tagaarka ahba in Ilaahay looga faa'iidaysto subxaana wa tacaala. Qofkii dembiile ah raxmadda Allah ha ka quusanin. War qofkii zaani ahow raxmadda Allah ha ka quusanin. War qofkii qaatil ahow raxmadda Ilaahay ha ka quusanin. War qof allaale qofkaan soomi jirinow raxmadda Allah ha ka quusanin. Waayo raxmad Ilaahay weligeed lagama quusto. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa dad baa ka quusta. War dad baad arkaysaa aan owlaad dhalin, ayagoo waaweynna gaaray, quusna markaa ku jira. Raxmadda Ilaahay waxaad arkaysaa dadaan owlaad haysanin haddana quusanaya. Raxmad Ilaahay subxaana wa tacaala lagama quusto. Ibraahim 100 buu cagacageeyey, xaaskiisa 100 wax yar baa uga dhinnaa, owlaadnima aysan haysanin. Ilaahay dartii bay u sabreen subxaana wa tacaala. Quusasho ma jirto. Raxmad Ilaahay baa mar kasta lagu dhex sugan yahay. Waxay aaminsan yihiin haddii la siiyana waa alxamdu lilaahi, haddaan la siininna waa alxamdu lilah subxaana wa tacaala. Saddex malaa'iga ama labo bani aadam suuradooda wata yaa gurigooda u soo martiyey Nebi Ibraahim iyo Saara calayhi salaam. Xaaladooda markay saas ahayd oo marti ahaan ay ugu yimideen, Ibraahim isla markii wuxuu gowracay baa layidhi neef dibi ah, weliba cijli waa nooca ugu yariiska ah ee ugu hilibka mac oo haddana samiin ahoo markaa cayilan. Hilibihii waa lasoo hordhigay ee martidii. Mar arkay Ibraahim, falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhim nakirahum, wuu inkiray. Wa awjasa fii nafsihi khiifa, cabsi buu dareemay. Ha cabsanin bay dhaheen, ha cabsanin bay yidhaahdeen, waxba ha baqin. Sababtu waxay tahay annagu waxaan kuugu nimid inaan qoomuluud iyo arrimooyinkooda markaa wax laga qabtee. Wamra'atuhu qaa'ima, naagtiisii Saara way taagnayd, meeshay taagneed. Fadaxikad, way qososhay. Fabasharnaaha biisxaaq, Isxaaq baan ugu bishaaraynay buu dhahay Ilaa subxaana wa tacaala. Fabasharnaaha biisxaaq wa min waraa'i Isxaaq Yacquub, Isxaaq gadaashiisana Yacquub inay dhali doonto yaa loogu bishaareeyey. Sabirkii iyo dulqaadkii ay la yimideen, wiilka ay dhali doonto iyo wiilkii ayeeye u noqon doonto ama awooto yaa loogu bishaareeyey. Ka warrama, maxay tiri? Qaalad yaa weylataa, Alla halaagaygiyow, aalidu wa ana cajuuzun, ma dhalaa anoo duq ah, wahaadaa baclii shayqan, kanna ninkaygii uu yahay oo sheekh oday ah oo gaboobay uu yahay. Ina haada la shayun cajiib, waa arrin yaab leh. Qaaluu atacjabiina min amri illaah, ma amarka allaad la yaabantii? Raxmatullaahi waa Ilaahay naxariistiisa, wa barakaatuhu calaykum ahla albeyt, reer Ibraahiimow, naxariistii Alle iyo barakooyinkii Ilaahiya korkiina ahaaday. Raxmad Ilaahay iyo naxariis Alle iyo barako Alle idinkoo aad haysataan maad Ilaahay amarkiisa la yaabaysaan? Atacjabiina min amri illaahi, raxmatullaahi waa Ilahay raxmadiisa, naxariistii Allay ku heleen. Ilahay naxariistiisa waa waasic. Ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin, naxariista Ilaahay qariib bay u tahay, mid u dhow ayay tahay dadka muxsiniinta ah. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad mar allaala marka uu bixiyo, ummadna uu siiyo, qofuu kala tashtaa ma jiro. Qofkuu doonuu u raxmadaa Ilaah subxaana wa tacaala, qofkuu rabuu Ilaahay u naxariistaa subxaana wa tacaala. Qof allaala qofkuu rabuu raxmadda ka joojiyaa, qofkuu rabuu raxmadda siiyaa. Marka qofka muslimkaa marnaba inuu quusto ayaa markaa la diidayaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaahi, ha ka quusanina buu dhahay Ilaah, Ilaahay naxariistiisa. Ilaahay naxariistiisa rajeeya. Raxmadda Ilaahay rajay u baahan tahay ee aan rajayna naxariista Ilaahay. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyl saajidan wa qaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbihi. Naxariista Rabbi waa la rajeeyaa. Naxariista Ilaahay mar walba waxaa la rabaa qofku inuu rajadeedu ay ku badato, waayo raxmadda Ilaahay aad iyo aad bay u weyn tahay. Ummaddan naxariista Allah looga sheekeeyo. War ummaddan quusatay, quuska ku jirta, yowm min al ayaam inuu Ilaahayna badbaadin doono. Baaba'a iyo burburkaa nagu dhacay inaanan quusanin, mar uun Ilahay wuu naga samata bixin doonaa subxaana wa tacaala. Balse dariiqiina loogaga bixin lahaa aan ku socono uun, Rabbigeen gacmaha kor aan ugu taagana uun, mar uun aan dhahna: Rabbiga, waa kuu tawba keennay, waa kuu soo laabanay, ciriiri iyo dhib baan ku jirnaa, rafaad iyo maxaan ku jirnaa, mataqaanaa ciriiri, Rabbiga naga saari kara, Rabbiyo markaa naga bixi. Qofku mar allaala markuu naxariista Alle saa u rajeeyo, khayr fara badan ayuu gaari doonaa. Nin dhiman rabaa ninkii u soo galay, amase nin khalafa u raashidiinta ka mid ah, ama waa Cuthmaan ama qof kale. Maxaad rajaynaysaa buu dhahay. Raxmada Ilaahay baan rajaynayaa buu yidhi. Maxaad ka ishtakoonaysaa? Dembigaygaan ka sheeganayaa buu yidhi. Maxaad ishtihaynaysaa markuu dhahayey, wuxuu moodayey qofka xanuunsan wax macmacaan buu u baahan yahay, wax dhadhanaana in la siiyuu rabaa, wax inuu dalbanaayo. Balse jawaabtiisu waxay noqotay: waxaan rajaynayaa raxmada Ilaahiy, cafinta Alle subxaana wa tacaala. War qofka dembiga galay iyo qofka aan dembiga gelinow, labadiinaba Ilaahay naxariistiisa rajeeya. Qof waxaad arkaysaa cibaado fiican leh, ummadda xumaantii macaasida ku jirta la yaaban, ku jeesjeesaya, moodo inuu asagoo ka sarreeya. Saa ha yeelin weliga. Inkaa dembiga laga qaado yaa adiga cibaadada aad samaynaysa la tirtiri karaa. Rabbi naxariistiisa dadka waa inay xusuustaan. Nin cibaado badnaa yaa waxaa jira nin kale oo macaasi badnaa. Mar kasta wuu wacdin jiray kii cibaadada badnaa, kii macaasida badnaa baa la wacdinaa. War saaxiibo, waxaan iska daa, war xumaantan aad ku jirta jooji, war Ilaahay ka cabsi subxaana wa tacaala, aniga Rabbigana kala dhexbax buu dhihi jiray. War maxaa kaa qusay waxaan anigu markaa sameeyo? Markii dambe wuu quustay kii cibaadada badnaa ee dadka wacdinayay. Intuu af mugii qayliyey ayuu yidhi: wallaahi laa yakfir Allah, Allan ku dhaartay, Ilaahay cafin maayo fulaan hebel, Ilaahay maba dhaafayo subxaana wa tacaala. Waa kelimad cajiib badan, waa kelimad aad iyo aad u dhib badan. Kelimad buu ku hadlay adduunkiisii aakhiradiisa halaagtay. Wallaahi buu ku dhaartay uu yidhi, Ilaahay cafin maayo hebel macaasidiisa darteed, xumaanta darteed, xaqa loo sheega qaadan maayo. Rabbi baa soo hadlay subxaana wa tacaala oo yidhi: aaway midka ku dhaaranayay inaan hebel dhaafaynin, inaanan hebel cafinayn? Aaway kii ku dhaaranayay? Dembigiisa waan u dhaafay, adigana camalkaagii baan buriyey. Ilahay naxariistiisa ha ka quusanina. Kii noocaas ahaa jannaduu Ilaahay geliyey subxaana wa tacaala. Kii kalena wuxuu ku hadlay kelimad Adduunkiisii aakhiradiisii halaagtay, suu rasuulku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Yaa ku dhaaran kara inuusan Ilaahay wax cafinaynin? War Ilaahay wax ma cafiya miya subxaana wa tacaala? Huwa arxamu araaximiin. Inta naxariisatuu u naxariis badan yahay, inta wax cafisuu u cafin badan yahay. Raxmada Ilaahay waa waasic, way ballaaran tahay. Dadku inay bashaaraystaan baa loo baahan yahay. Waa inuu qofku dhahaa: anig Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynayaa cafintiisii, raxmadiisa, waxaan rajaynayaa dembi dhaafkiisa. Mahmaa dembi uu bato, mahmaa dembi uu weynaado, meel kas gaaro, qofku inuu quusto ma aha. Qofku inuu ka quusto raxmadda Ilaahay marnaba looguma talagelin. Raxmada Ilaahay way ballaaran tahay, naxariista Ilaahay way waasicsan tahay subxaana wa tacaala. Raxmadda Ilaahay haddaysan ahaan lahayn, saan soo tilmaannay, yaa adduunka joogi lahaa? Raxmad Allah haddaysan ahaan lahayn, yaa hal habeen seexan lahaa adduunka oo mutaystay inuu seexda? Waa maya. Dunuubtana waa u jeednaa, macaasidana heerkay taagan tahay waan u jeednaa, xaqa ka fogaashihiisa heerkay naga taagan tahay waan u jeednaa. Rabbiyow, camal aan samaysanay maba ku geli karna jannee. Rabbi, waxaan kaa rajaynaynaa fadligaaga, naxariistaada, cafintaada. Rabbi, inaad jannadaada nagu siiso. Saasaa dadka baryi jireen, saasuu rasuulku nagu tababaray sala allahu calayhi wasalam. Xaaladaasaa qofka muslimka wanaag ku gaaraa. Weligaa ha isku hallaynin, hana isku dhigan camalkaaga. War camalkaagu qiima uu leeyahay ma jiro. Qofaa hadda ka hor dadkii hore ka mid ah, suu rasuulku tilmaamay, cibaado badnaa, diinka aad ugu camalfali jiray, khayr iyo wanaag fara badanna sameeyey, daacada Ilaahayna aad markaa ugu socday. Qofkii noocaas ah wuu dhintay, weligii dembi ma gelin, daaca Ilaahay buu ku socday, sujuud buu ku jiri jiray, Alla kacabsii cibaaduu ku jiray. Xaalku markuu meeshaa maraayey, yaa Ilaahay la horgeeyey qofkii. Markaasuu Rabbi yidhi: addoonkayga kaxeeya oo naxariistayda jannada ku geliya, raxmadayda iyo naxariistayda kuwada oo jannada geeya. Markaasuu dhaa: naxariistaa sheegaysa muxuu yahay? Maxaa waaya raxmadda aan jannada, raxmadaada aan jannada ku gelaya? Ilaahayow, ayna camalii? Camalkayga aaway? Aa wixii ani aad samaystay? Aawa soonkaygii? Aawa salaadaydii? Aawa taraawiixdaydii? Aawa sadaqadaydii? Aawa sakadaydii? Aawa amru macruufkaa samayn jiray? Aaway camalkaygii? Maxaa waaye naxariista aad Ilaahu tilmaamayso ood leedahay addoonkayga raxmadayda jannada ku geliya? Ani camal ma samaysanin miya? Ani camal ma qabanin miya? Camalkeena marka loo barbar dhigo waxa aan samaynayni waxa Ilaahay agtiisa yaala, wax isu keeni karaa ma jirto. Sidaa darteed baa afay waxay tilmaantaa malag malaa'igta ka mid ah ayaa samada ku sugan. Maalintii la qalqay buu sujuud u dhacay, ilaa hadduu sujuudsan yahay, ilaa maalinta qiyaamo madaxa kor ma u soo qaadaayo oo sujuuddaasuu ku sugnaanaya. Mar allaala marka la idmo inuu madaxa kor u soo qaado ayuu soo qaadaa. Hadalka ugu horreeya ku hadlaya wuxuu noqonayaa: yaa Rabbi subxaanak, Ilaahu adigaa hufan oo nasahan, kuma caabudin xaqa cibaadatik, cibaadadaada xaqeeda sidii lagugu talagalay iyo habkaad ugu talagashay in laguu caabudo, Rabbow kuma caabudin, iska kay cafi, Ilaahuw ii dembi dhaaf. Waa malag sujuud buu u dhacsanaa. Markay la alqay ilaa qiyaamo weligii naa qaaban, indhihiisa kuma dhicin, weligii xumaan ima samaynin, weligii Ilaahay ma caasin subxaana wa tacaala. Xaalkiisu saasuu waaye. Mar allaala markuu madaxa kor u soo qaado, hadalka ugu horeeyuu ku hadlayo wuxuu noqonayaa: Ilaahayow iska kay cafi, Ilaahayow ii dembi dhaaf, wallaahi maa cabadk, kuma caabudin xaqa cibaadatik, cibaadadaada xaqeeda maba ku caabudinba Ilaahayow. Ninkaana inta uu soo baxay oo xaalkiisu saa ahaa oo arrintaa uu sameeyey ayaa wuxuu leeyahay: aaway mataqaanaa, aaway camalkaygii, aaway camalkaygii, aa wixii jannada aan ku galay? Maxaa waaye Ilaahayow raxmadda aad sheegayso? Kaalay baa layidhi addoonkii ani aan xisaabtanne. Intii aad sujuudsanayd hal il baa la soo qaaday, ishii baa la xisaabayo, in waxaa loogu dhuftay in allaala intii wax uu ku arkay, intuu ku intifaacay iyo camalkii uu qabtay. Saddex marka loo dhigay qayb ka midii camalkiisii way isdhammaadeen. Laba qayb oo kale weli loo haystaa, jasadka intiisii kale lama gaarin. Walaalayaal, raxmadii Ilaahay waa waasica subxaana wa tacaala. Jannaa naxariis alla lagu helaa.
Janna caafimaad lagu helaa, raxmad ilaahayaa lagu helaa caafimaad, raxmad ilaahayaa dhibkana loogaga qaadaa, raxmad ilaahayaan wax kastoo dhib ama loogaga rafacaa, raxmad ilaahay owlaadna laku siiyaa, raxmad ilaahayaan roobkana ku helnaa, raxmad ilaahayaan janna ku gelaynaa, raxmad ilaahayaa wax kasta ugu ay hoos yimaadaan. Ninkani intuu soo booday buu yidhi, Ilaahayow aaway ani camalkaygii? Camal muxuu qabanaa walaalayaal? Camal muxuu tarayaa? Waa ma jirto haddii raxmad ilaahay aadan jannadiisa ku gelin. Qof camalkiisa janna ku gelaya mala buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Adigana ka waran baa la yidhi, waad noogu cibaado badan tahay, waad ku qiimo badan tahay dhowaashaha Alle subxaana wa tacaala, xataa ani ku geli maaye buu dhahay rasuulka, ilaa inuu Ilaahay igu daboolo raxmad asaga xaggiisa ka timid maahane, ilaa inuu Ilaahay igu asturo naxariistiisa maahane, ani ku geli maayo camal ani aa samaystay janno. Waa Nebi Moxamed sal allahu calayh wasalam. In raxmad Alle ay i daboosho, in raxmad Ilaahay ay i waafaqdo, in raxmad Ilaahay aan hela ma ahee, ani xataa si kale janno ku geli maayo. Ninkaana inta Ilaahay yidhi, war addoonkayga kaxeeya oo naxariisteeda jannada ku geliya, iyo wuxuu la taagay camalkayga aaway. Camal muxuu yahay? Camal waa kaan aan soomannahay turubna ku ciyaarno. Camal waa kan la sooman yahay gabdhuhuna surwaal magaalada ay ku maraan. Camal waa midkaan aan ku soomannahay dadna lagu xamanaayo. Camal waa midkaan aan salaad u taagannahay adduuna looga sheekaynayo. Camal waa midkaan masaajidka aan ku dhex jirno, masaajidkana fawdix iyo buuq aan ku hayno. Camal noocaasuu qofku leeyahay aawa camalkaygii? Raxam naxariis Allah haddaynana daboolin, raxmad Ilaahay haddaysanna waafaqin, raxmad Ilaahay haddaysan na haleelin, jannadaa la geli maayo. Jannada Ilaahay waxaa gelaya qofka naxariista Alla waafaqda oo naxariista Ilaahay hela oo raxmadda Ilaahay rajeeya oo raxmadda Ilaahay ku bishaaraysta, ninka noocaasoo kale ah. Mar allaala markii ishii in yar la qaaday oo camalkii dhammaaday oo wax kale oo janno ku gala uusan haysan, yuu Ilaahay dhahay addoonkayga qabtay marka cadaabka geliya. Laa ilaaha ila Allah. Raxmad Ilaahay buu diiday inuu janno Alla ku galo. Wuxuu doorbiday camal uu sameeyey inuu janno ku galo, wayna u socon weysay, way u hagaagi weysay, waana u hirgeli weysay. Saasaa cadaabka Ilaahay ku galay. Qofka muslimka ha dadaalo, raxmadda Ilaahay ha lagu dadaalo. Ina raxmat Allah, naxariista Ilaahay, wasicat kulla shay, wax kasta way ka ballaarnaatay, ayadaa shay kasta ka waasic noqotay. Ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin, naxariista Alla muxsiniintay u dhowdahay. Raxmadda Ilaahay waxaa mar kasta hela qofkii raadiya oo Rabbi meesha ay taalla ka dalba, Rabbi ka barya, camalkiisa aan isku halaynin, mar walba asagoo xumaantii ka haray, wanaaggii sameeyey, haddana ka cabsanay amaa laga aqbali waaya. Naxariista Ilaah amay ku waafaqi weysaa, raxmad Ilaahay amaad heli weysaa, xaalkiisu sidaa markaa noqdo. Rasuul Caaisha waxay weydiisay aayadda waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Yaa laga wadaa bay tiri, ma ku sinaystaya oo khamre cabaya oo Rabbi caasiyey laga wadaa? Mayuu dhahay Sidiiq gabadhii siiyey. Waxaa laga wadaa qof soomay oo salaaday oo diinta ku dadaalay, camalkii hagaajiyey, haddana ka cabsanaya in laga aqbali waayo. Raxmad Ilaahay ku dadaalayo in mar kasta ay waafaqdo, raxmad Ilaahay ku soconaya oo raba si raxmadda Ilaahay mar kasta u haleesho, asagoo diinta ku socda, salaada dukanaya, camalka khayrka ku soconaya, yuu haddana ka baqa in laga aqbali waayo. Habeenkii oo dhan way taagan yihiin in badan oo ka mid ah, aroortiina istikfaar bay Ilaahay weydiistaan subxaana wa tacaala, sida Qur'aanka Allah ku tilmaamay: Ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, in yar oo habeenka mida seexan jireen, wabilasxaari hum yastakfiruun. Xaloo dhan buu tukanayey, aroortiina wuxuu dhahay Ilaah uu cafi. Maxaluu qamri cabaay? Waa maya. Maxaluu zinaysanayo? Waa maya. Maxaluu dembi ku jiray? Waa maya. Waa taagnaa, aayaadka Alluu akhrinayey, marna wuu sujuudsanaa, marna wuu rukuucsanaa. Marka suxuurtu ay soo dhowaato gacmuhu kor u taagayaa, markaasuu le ilaah istikfaar, Ilaah way cafi. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, aroortiina istikfaar bay Ilaahay weydiisanayaan. Aroortiina Rabbi uu cafiyey markaa leena waa xilliga suxuurta marka la gaaro. Saasaa naxariis Alla lagu helaa.
Wax la haleeli karaa ma aha. Saa darteed baa qofka muslimka waxaa la leeyahay aad iyo aad ugu dadaal raxmadda Ilaah saad ku heli lahayd, naxariista Alla saad ku waafaqi lahayd. Mar walba ha kala joojinin. Baryadaadu ha noqoto inuu Ilaahay kuu naxariisto, kuu raxmado. Baryadaadu ha u badato inaad Ilaahay naxariistiisa ku waafaqdo. Baryahaagu ha u bato raxmadda Ilaahay inaynan ku seegin. Baryahaaga aad Rabbi baryayso mar walba ha ka joojinin oo ku socodsii oo mar walba ku wad oo mar walba ku hagaaji Ilaah subxaana wa tacaala in raxmadiisu waasicay tahay, shay kastana ay ka waasic tahay. Taasaa adduun iyo aakhira lagu holmaraa, khayr wanaagna markaa lagu gaaraa. Ilaa xaqa waxaanu ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, daacadii diinta nagu sugo, raxmadiisa kuwo ay waafaqdo oo ay haleeshana Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Ilahay raxmadiisa soonka ha nooga aqbalo, naxariistiisa jannada ha nagu geeyo, naxariistiisa ha noogu dembi dhaafo. Wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.